Maxkamadda Rafcaanka gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta xorriyaddiisii dib ugu celisay wargeyska Foore, kadib markii ay hore maxkamadda gobolka Maroodijeex ugu xukuntay xukun hal sana. Warsidaha Foore ayaa muddo laga joogo 6 bilood iyo badh hadda xayiraani saarnayd. Guddoomiyaha wargeyska Foore, Cabdirashiid Cabdiwahaab, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo daynta xadhigga warsidaha Foore.
Waxaa la xayiray labadii, wuxuu xayirnaa muddo 7 bilooda. Laba xukun baana ku dhacay, ganaax iyo xayiraad ayay maxkamadda gobolka nagu riday. Xayiraaddii, ganaaxii waxaanu shubnay lacagtii. Xayiraaddii wargeyska saarnayd maanta ayay maxkamadda rafcaan ku dhawaaqday inay xayiraaddii ay ka qaaday.
Geesta kale, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta SOLJA, Maxamuud Jaamac Xuuto, iyo garyaqaan Mubaarak Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xayiraadda laga qaaday warsidaha Foore.
Haddana waxaanu ku qanacsannahay broseskaas iyo go'aanka maanta maxkamaddu soo saartay oo ay xayiraaddii kaga qaaday wargeyska Foore oo muddadaa 7da bilooda runtii xayirnaa. In hore xukunkii maxkamadda runtii waxay ugu xukuntay mulkiilaha iyo tafatiraha wargeyskaasi lacag ganaaxa oo dhammayd 3 milyan. Ururka Solja lacagtaasi maalintiiba waa bixiyey si fursad iyo xorriyad ugu helo markaa tafatiraha oo markaa la xayiray isla maalintii xukunkaas soo baxay.
Sidoo kale go'aankani wuxuu maaragtay uu caddayn buuxda u yahay in ay sharci darro tahay in la dhibaateeyo ama maaragtay faafreeb lagu sameeyo shaqada warbaahintu ay u hayso qaranka iyo ummadda reer Somaliland. Waxaana runtii mar walba aan xukuumadda iyo garsoorkaba ku adkeynaynaa in la garab istaago warbaahinta madaxa bannaan siduu qaba dastuurka Somaliland iyo xeerka saxaafaduba, isla markaana laga ilaaliyo ama laga joojiyo wax kastoo ku noqonaysa dhibaato shaqadooda.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.